Reerkaasi afar qof bay ahaayeen iyo aabbahood. Afartaa qof iyo odayga dhalay intuba askar bay ahayd. Qaranka ayay u shaqaynayeen hadduu u xun yahay hadduu u wacnaaba. Halkaa markay xaaladi maraysay afartii qof aabbahood waa daalay. Afartii qofna dhal askareed bay ahaayeenoo askartay galeen. Kii qarankiisa u shaqaynaya darawalka ahaa sida igu maqaalaa gaadhaa ninbaa amar siiyey taliyo Caynaba haystay. Amar markuu siiyey wuxuu yidhi dhuxul baa la shidayaa, deg deg u dhaqaaq. Deg deg buu u dhaqaaqay. Laba askaroo xagga sare saarnaa gaadhigu waa dhacay, labadii waa ku dhinteen, isagana soo nabar gaboobay baa soo gaadhay. Waxaa la yidhi iska dulqaada labadii nina dhintay, isagiina isagoo sakaraadabaa xadhig loo dira. Horta qarankii dee arrintii halkaa markay maraysay ninkii xadhiggii waa iska xidhnaa. Waayah inankii kale waa ka rida ahee bartaa idinka muuqda, labada lugood baa isagana go'ay. Dhakhtar buu ku dayacan yahay isna Hargeysaa sida la sheegayo. Waa walaalkii. Walaalkiisan kale iyo inantaasi meeshii bay weli qarankii bay u shaqaynayaanoo Gooja Cadday joogaan. Arrintaasi waa noocaa. Laaxina laga goyn maayo, midh lagu dari maayo, beenna lagama sheegin ee waa war jira. Anigu se horaan u baahiyey warkan annagoo badan oo baraha bulshada joogno fara badan oo ilaa inantaa xidhani ku jirto horaanu u baahinay, laakiin weligay maan ogeyn in ninkani dhaawac qabo saldhigga ku jirin. Waxaan ogaa uun in reerkani wada askar yahay, gaadhigii uu qarankoo waday la dhacay, haddana reerkii la yidhi labadii askari iska dulqaada, isagiina la xidhay ayaan ogaa, laakiin maan ogeyn inuu nabar qabo.